Aasiye Yuusuf oo ka tirsan warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay keentay hal abuur ganacsi, iyadoo mid ka mid ah koonayaasha magaalada ku abuurtay digaaga oo isagu ka mid ah waxyaabaha la dhaqdo, islamarkaasina farcama. Aasiya waxay sheegtay inay ganacsigan mustaqbal ka leedahay, islamarkaasina rajaynayso inuu horumar u gaadho, iilasha sarena ay wax ka soo saarto. Waa tan Aasiyo oo aanu wax ka weydiinay bal iyadoo warbaahinta ka tirsan waxa ku dhaliyey inay ganacsigan gasho, islamarkaasina ay ganacsado noqoto. Dhinac kale, waxyaabaha fikirka hal abuurka shaqada ee dhallinyaradu inta badan ka cawdaan ay kaga sheekaynayso. Aasiya waxa ay su-aalaheena kaga jawaabtay sida tan.
Magacaygu waa Asiya Yuusuf. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha xarunta North State Poultry Farm. Kadib markaan aragnay baahiyaha ka jira deegaanka ayaan go'aansanay inaan xalkeeda keeno. Sidaan wada ogsoonnahay, ukunta alaab waxaa laga keeni jiray maamul goboleedyada dariskeena sida Puntland iyo weliba Etoobiya, dowlad deegaanka, iyadoo weliba cashuur badan ah ayaa la keeni jiray. Annagoo taas ka duulana ayaan go'aansanay inaan keenno adeegan deegaanka. Sidaan ognahay, deegaankeenna waxaa ka bannaan fursado badan oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Waqooyi Bari deegaankan, sidoo kalena waxaan ka mid ahay haatan ganacsatada deegaanka. Labaduba meesha way ku jiraan oo dhalinyarada qaar ka mida ayaan shaqo abuur u sameynay. Sidoo kale fursad bannaan bay ahayd. Cabdishakuur, insha Allah waxaan rajaynaynaa kambani soo saara deegaanka dhanna u soo saara ukunta iyo weliba chickenka. Dhalinyarada waxaan u dirayaa fariin ah in deegaankeenna ay ka bannaan yihiin fursado badan u baahan in laga faa'iidaysto, weliba shaqo abuur u sameynaya dhalinyarada bilaa camalka ah.
Inaad ku dhiirato inaad ganacsi samayso, weliba mid ka mid ah ganacsiyada dhif iyo naadirka ah, waa mid ka mid ah waxyaabaha dhallinyarada ku dhiirigelinaya inay Soomaaliya shaqadu badan tahay, balse dhallinyaradu aysan la iman fikirkooda. Waxay ahayd tani warbixin gaara oo idinka diyaarinay hal abuurka dhallinyarada, gaar ahaan maadaama xiliyadan uu soo batay tahriibku, isla markaasina aada looga cawdo shaqo abuurka. Cabdishakuur Xidig, Universal, Laascanood.